Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Raadiyo Maqal oo alaaba idinka yimaada magaalada Oslo, dalka Norway. Magacaygu waa Jamaal Axmed. Maanta waxaa ii martiya Xildhibaan Baashe Muuse oo aad wada taqaanaan. Marka xildhibaan, kusoo dhowo Raadiyo Maqal.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Jamaal.
Bal maanta kolley waxaa dhacday wiiggii u dambeeyey dowladdii waddanka Norway ka jirtay ayaa isbedeshay. Marka bal waxaan doonaa arrintan kula qaybsano. Marka bal arrinta adigu soo koobaya, bal dowladda waddanka haysatay intay joogtay xisbiyadu sida ahaayeen, bal ummadda Soomaalida u dulmar ee aan wax badan saa uga ogeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa iminka dowladdii dalkan haysatay oo ahayd dowlad garabka midiga, kana koobnayd xisbiga Conservative-ka ah ee Høyreha la yidhaahdo, iyo xisbiga Liberaalka ah, iyo xisbiga Kiristanka ah, iyo xisbigii isagu xagjirka ahaa ee FRP ayay ka tirsanaayeen. Marka afartaa dowladood oo xulafaysiya ama xulafo ah ayaa dowladda haystay, Jamaalow. Dowladduna sida aan waa markii labaad, waxaan malanayaa sanadkii toddobaad ayay imika fooda la gelaysaa oo ah sanadkan aynu ku jirro. Muddo 2 sana ayaa u hadhay, waxaanay dowladdan uu xilligu ka dhammaan doonaa 2020-ka bisha Sebtembar. Marka isbeddelkii dowladaha halkan ka dhacay oo ay keentay in xisbiga xagjirka ah ama xisbiga la yidhaha FRP-ga uu dowladdii gebi ahaanba iskaga baxay, taas oo markaa keentay ama iyagu ay ku sababeeyeen iyada oo ay jirtay haweeney asalkeedu uu Bakistan yahay laakiin ku dhalatay Norway iyo laba carruura oo ay dhashay oo iyagu ku maqnaa dalka Suuriya, iyadoo gabadhaasi tagtay kuna biirtay ururadii xagjirka ahaa ee dalka Suuriya ka jiray qaar ka mid ah, halkaana laba carruura ku dhashay, ayaa ilmaheedii yaraa runtii 2013-kii gabadhaas baxday. Dabeedna muddo dheer ayay waxay joogtay, muddo ayay halkaa joogtay, laba carruura ayay dhashay. Haddaba inan yaroo ay dhashay oo 5 jira ayaa aad iyo aad u xanuunsanayey, xanuunkaasoo ahaa dhinaca sambabada oo ay hawadu aad iyo aad u cidhiiriyeyso. Markaa inankaa yari aanu neefsan karayn, wuxuuna cidhiiri ku ahayd neeftu, wuxuuna deganaa ama kun ay ku noolaayeen kaamka qaxoontiga ama xerada qaxoontiga ee la yidhaahdo Alhuul oo ku taalla waddanka Syria. Runtii taas ayaa markaa dowladdu, waa dowladdan xulafaysiga iyadu aqlabiyad ka haystay baarlamaanka, debate bay ka galeen, dood. Markaa runtii diidmo ayuu ka keenay xisbiga FRP. Diidmadii uu keenay markaa ayaa debatekii sii socday. Dowladda inteeda kale oo xisbiye kale iyaguna kaashanayaana waxay markaa go'aamiyeen in lasoo qaado. Doodda laysku hay waxay ahayd ilmaha yar waa laysku wada raacsan yahay dhammaan in lasoo qaado, laakiin waxaa lahaa maadaama hooyadani ay xagjir noqotay dalkana dhibaato u keeni karto, yaan lasoo qaadin. Taas markaa ayaa dowladdii ayaa ka tala baxday xisbigii FRP-ga. Dabeedna dowladdu waxay go'aansatay, iyadoo xisbiye kale oo baarlamaankan la kaashatay, in ilmihii iyo hooyadiiba lasoo qaado. Marka FRP-gu waxay iyagu mar diideen hooyada in lasoo qaado. Sidaa ayay dowladdii iskaga casileen. Markii ay xisbigaasi iscasileen ayay runtii arrintaas waxoogaa guuldarraa ku noqotay ra'iisul wasaaraha ku adkaatay, ayaa markaa waxay dib u soo dhistay dowlad maaragtay laga tira badan yahay ama aan aqlabiyad ka haysan baarlamaanka oo ka kooban saddex xisbi oo ah xisbigan Høyreha ama xisbiga Conservative-ka, xisbiga Liberaalka oo la yidhaha Venstre, iyo xisbiga la yidhaha KrF oo ah Kristanka Dimuqraatiga. Saddexdii xisbi ayaa dowladdii soo dhisay, Jamaalow. Runtii waxaa ku jira wasiirro cusub iyo wasiiro markii horeba uu joogay. Isbedelaad badan baa dhacday. Runtii waxaa lasoo dhisay markaa wasiiradu waxay ka kooban yihiin 21 wasiir ayay ka kooban yihiin, 21-ka wasaaradood iyo wasiiradooda iyo wasiirka koowaad oo ah prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha, waa 21-kaas. Waxaana loo kala qaybsaday iyada oo xisbiga Conservative-ka ugu weyn oo aqlabiyadda haystaa ay prime minister ka soo jeedo uu helay 12 wasiir. 12-kaa wasiir oo runtii shan dumar ay ku jiraan, toddobina ay yihiin rag ayaa jira. Marka xisbigan Conservative-ku wuxuu qaatay wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii difaaca iyo wasiirkii maaliyadda. Saddexdii waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu qaatay. Marka labada xisbi ee kalena si saami qaybsiya ayaa loo siiyey oo mid waliba wuxuu qaatay afar. Afartaa markay qaateen iyaguna sideed jago, sideed wasaaradood ay isku qaateen. Marka waxyaalaha runtii xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa in xisbiga Kristanka Dimuqraatiga oo aynu ogeyn in kal hore uu ku kala jabay la shaqayntii uu xisbigani la shaqaynayey dowladda, ay markaa ku kala jabeen, taasoo ay ku qaybsan laba garab: garabka adigu garabka cas ama garabka socialist doonaya inay la shaqeeyaan dhinacan hanti wadaagga, inay la shaqeeyaan xisbiga shaqaaluhu hogaamiyo, Iyo garab kale oo doonayay inay iyagu la shaqeeyaan dhinacan kale Conservativeka ee prime ministerka xisbiga Høyre hogaamiyo. Markay kala jabkaasi dhacay ayaa waxaa guulaystay garabkii Conservativeka ahaa. Marka ninkii garabka bidixda hogaaminayay oo si toosa uga baxay, markii horena ballan qaaday in aanu marnaba soo fadhiisan doonin meel uu joogo xisbiga FRP-ga uu ka yahay dowlad ama dowladdu ka mid yahay, ayaa mar labaad dib u soo noqday, kaasoo imika laga dhigay wasiirka gaadiidka. Runtii arrintaas oo runtii ka cadhaysiisay garabka bidixda, runtii way ka cadhaysiisay qaar badan oo ka mid a, oo uu markaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono oo isku siyaasad ahaayeen, horena xisbiga shaqaalaha usoo wada shaqeeyeen. Waxay kaloo ka cadhaysiisay runtii xisbigii la odhan jiray xisbigan la yidhaha FRP-ga oo dee xagjirka ah, oo iyagu aad iyo aad uga xanaaqsanaa, aanay marnaba isku siyaasad ahayn. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi runtii isagoo Indonesia jooga ayaa teleefon loo diray, waxaana loo sheegay in uu markaa guddigii uu ku jiray oo ahaa guddiga gaadiidka inuu soo noqdo, dalkii yimaado marxalad siyaasad awgeed. Marka saas ayuu ku noqday wasiirka gaadiidku noqday. Waxaana laga yaabaa runtii inuu isu soo jeedo marka la sheegayo labadii garab ee xisbigoo midaynta xisbigan Kristanka Dimuqraatiga uu ka isu soo jeedo oo uu mideeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, iyadoo runtii uu nin bicycle bicyclist ah yahay oo bicycleka aad u yaqaano, dadkan bicycleka baaskilada isticmaala ah, miljøga ama environmentiga ama dhinacan bii'adiyo deegaankana ku fiican, inuu markaa runtii qeybtaa ka qaadan doono oo uu aad iyo aad halkaana qayb uga keeni doono, siyaasadda xisbigiisana runtii uu fulin doono. Marka waxyaalaha xiisaha badan ee kusoo kordhay wuxuu wasiirka ayaa ka mid ahaa. Waxaa isna ka mid ahaa runtii wiil u dhashay dalka Bakistan asal ahaan oo generationkii labaad ah oo halkan isagu ku dhashay, 47 jira, lawyer ah, baarlamaanka ku jiray, hore loo yaqaanay oo Caabid Rajaal la yidhaah, ayaa waxaa isagana runtii loo magacaabay oo uu noqday wasiirka dhaqanka iyo sinaanta, oo ah wasaarad runtii ballaadhan. Sida badan waa wasaarad ballaadhan, laakiin ma aha inta badan wasaarad runtii waxyaala conflict iyo waxyaala caynkaasa, waxyaala dowladdu ku dhici karto inta badan ma keento. Marka runtii markii taa loo magacaabay, iyana waxay madax xanuun ku noqotay xisbigii garabka, xisbigii Conservative, xisbigan xagjirka ah ee FRP-ga ayay aad iyo aad madax xanuun ugu noqotay, iyagoo runtii aan jeclayn oo aad uga soo horjeestay oo dadkii aad ula doodi jiray uu ka mid ahaa. Marka ninkan isna Knut Hareide isaguna sanfar qabsaday dhinacan maaragtay KrF-ka ama xisbiga Social Democrat, xisbiga Christian Democratiga, iyo Caabid Rajaa oo dhinacan ka socda, labadoodaas ayaa aad iyo aad waxa uga xumaaday xisbiga xagjirka in ay dowladda ka mid noqdaan. Runtii waxyaalaha ugu xiisaha badan bay ka mid ahayd oo runtii aad iyo aad loo daneynay. Waxaa iyaduna aad iyo aad u xiiso badnayd in haweeneydii xisbigan Conservativeka ka tirsanayd iyadu ama Jamhuuriga ah, oo iyadu markaa haystay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ah arrin dhibaato badan ay beryo dhaweed ka dhacday oo dad badan oo shacaba oo Norwegia lagu xukumay si sharci darra ah loogu xukumay, saa la socoteen, kadib markii lagu eeday inay dhaqaale dhunsadeen, taasina arrintaasna ay been ahayd, ayaa iyadana la bedelay, oo taasna runtii waxay ka cadhaysiisay garabka maaragtay mucaaradka aad uga cadhooday, iyagoo markaa doonayay inay la beegsadaan inay iscasisho oo ay maaragtay xilka ka xayuubiyaan. Ayaa waxaad moodaa in ay maaragtay dariiq kala martayoo ay luuqluuq intay martay u goysay. Taasna dad badan bay ka xanaajisay oo nin ayaa lagu bedelay. Marka runtii haddii aan eegno howlaha u yaalla wasaaraddan, sida ra'iisul wasaaruhuba sheegtay, runtii waxa weeye waxyaalaha waaweyn ee la doonayo in ay xalliso waxaa ka mid a iyada oo dowladda Norway runtii dhinaca cimilada iyo climateka waxaan la yidhaahdo ay runtii challenges badani ka jiraan oo adduunyada ay soo waajahayaan waxyaalo badan oo ka mid a challengeska, iyadoo la doonayo in gaasta iyo waxyaalahan kaarboonka ee dadka xanuunka u keeni kara, pollution keeni kara, waxaas in la yareeyo. Yaraynta taas isla markaana in shaqooyin la abuuro, labadaas ayaa waxoogaa iska hor imanayo. Hirdankaasa ayaa ugu adkaan doona, waayo warshadii haddii la yareeyo dee shaqadii baa dhinmaysa. Shaqadii hadday dhimantana oo haddii warshadihii la badiyo, arrintan lasii wadana, waxaa kor u kacaya pollutionkii iyo qiiqii iyo hawadii maaragtay sii xumaanaysay. Norwayna mas'uuliyad ayaa ka saaran. Marka qodobkaasaa runtii aad iyo aad u muhiima.
Intaan taadiban gel waxa weeyaan, Baashow, maadaama nin siyaasadood arrinta la socotay, dad badan baa waxaa jiray xisbigan loo yaqaano FRP-ga ama xagjirka ah mudduu waddanka haystay, iminka ballan badan uu dadka u qaadi jiray meesha uu ka baxeen. Marka inuu xisbigani maanta ka baxa dowladda iyo inuu kusii jiri lahaa doorashooyin soo socdaan, mid ka faa'iida? Marka bal arrintaa dadka u qeex.
Runtii waa arrin aad iyo aad u xiiso badan. Waxna runtii lama odhan karo sidaasay noqonaysaa iyo saasay noqonaysaa.
Laakiin dowladdan iminka laga tirada badan yahay mar walba waxay ciirsan doontaa ama isticmaali doontaan wixii la odhan jiray Granavollen, heshiiskii Granavollen ay hore u wada galeen. Marka kaas ayay waxyaalo badan kaga khasbanaan doonaan. Laakiin haddana dowladdu marka ay tahay dowlad itaal daran ama dowlad aan aqlabiyad ka haysan baarlamaanka, xisbi kasta oo baarlamaanka fadhiyaba si gaara ayay ula hadli doontaa oo ay wada hadal ula yeelan doontaa si ay dowlad u ansixiso maaragtay budgetka. Marka runtii dhinac marka laga eego, waxa dadka had iyo jeer dhinaca bii'adda iyo deegaanka ama cimilada indhaindheeya waxay leeyihiin naruura u soo baxday dadka cimilada indhaindheeya, oo runtii ah arrin aad iyo aad adduunka o dhan ugu muhiimsana. Waayo iminka wiil yar oo ninanka da'diisu yar tahay ee xisbigan Venstre uu ka dhigay, u dhiibay qaybtan tamarta iyo milyooga, runtii wuxuu noqon doona ama dabeecadda iyo milyo, dabeecadda iyo u dhiibay iyo maaragtay iyo deegaanka, runtii ayaa aan wiil da'yar. Waxaa isaguna jira Knut Hareide, isaguna dhinacii loo dhiibay gaadiidka oo isna dabeecadda meel ka soo gelaya. Gabadh iyaduna da'yar runtii oo iyaduna Tina Bru la yidhaahdo, oo iyaduna loo dhiibay, iyadana waxaa loo dhiibay dabeecaddii iyo tamartii baa loo dhiibay, ama saliiddii iyo tamartii baa loo dhiibay. Marka saddexdaas hadday ishelaan baa laleeyahay wax weyn ayay ka bedeli doonaan arrintan maaragtay climateka iyo arrinta dabeecadda, iyadoo runtii xisbigan imika Venstreha ama liberaalku isagu rumaysan yahay inaan olyada ama saliidda la taabanba oo la joojiyo, aan wax saliida dambe lasoo saarin, laakiin Høyre kaga duwan yahay. Marka arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye dadkan da'da yar ee imika wasiirada noqday ayaa wax ka bedeli doona, aqoon badanna way u leeyihiin. Marka isbeddelka noocaasa ayaa laga yaabaa runtii inuu midho dhal noqdo.
Baasha, waxaa jira maadaama xisbigan dadku inta badan xidhiir fiican u kala dhexan xisbigan magaranaysa loo yaqaan FRP-ga ama xagjirka, bal dowladda oo ka baxay maxay saameyn ku yeelaysaa dadka ajnabiga? Maxay iska bedeli doonaad leedahay?
Wallaahi ilaa hadda runtii isbeddelkan imika dhacay laba weji baa loo dhigi karaa. Mid wuxuu noqon karaa in uu xisbigii sii weynaado oo markaa siyaasaddiisii siduu doonayay ugu magax badnaado bannaanaado oo cidi xakamayn weydo, markaana dadkii xagjirka ahaa xisbiga ku xidhmayay ay aad kor ugu kacaan, uu hadduu doono noqdo xisbiyada ugu waaweyn Norway. Waa qodob, iyadu waa scenario la eegi karo oo dhici karta uu markaana hadhowto dowladda meel 2021-ka wax ka soo dhiso. Qodobka kale, runtii markuu meeshii ka baxay wasiirka cadaaladda, runtii waxay noqotay gabarh ka tirsan xisbigan Høyre. De waxaa laga yaabaa in isbedel markaa halkaa ka dhaco oo cunaqabatayntii ballaarnayd sidii dadka loogu hadidayey inay wax iska yara bedelaanoo halkaa ay yimaadaan, iyo xisbiga KrF-ka iyo xisbigan kale oo dhinacooda maaragtay siyaasadooda ajnabiga ku wajahan ay runtii tahay siyaasad aad iyo aad uga dabacsan tii xisbiga FRP-ga. Marka haddii kuwaasi kaashadaan xisbiyada baarlamaanka fadhiya ee garabka bidixda, isbeddel inuu dhaco muuqdo ayaa dhici kara.
Baasha, waxaa dadku kale inta badan ay qorayeen wasaaradda cadaaladda oo kale, waxay yidhahdeen wasaaraddii ugu wasiir beddelka badnayd. Marka maxaa sababay wasaaraddaas inay noqoto xasaasi, haday jeerba wasiiradu ay isbedelaan? Oo waxaa la sheegayaa muddadii ay dowladdan dhisnay ilaa waxa isbedelay shan ilaa toddoba wasiir ayaa isbedelay. Maxaa marka maxay tahay sababta ay wasaaraddaas u noqotay wasaaradda xasaasiya?
Runtii way adag tahay in maaragtay la yidhahdo sababta ma, laakiin waxa weeye mar walba wuxuunbaa wasaaraddan runtii qabanayey, dadka qabanaya wuxuunbaa xisbigan FRP-ga ayaa haystay, dabeedna wasiir ayuu ka noqonayey. Marka runtii waa wasaarad aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan u malaynayaa in laba dumara iyo shan nin soo mareen, waa wasiirkii toddobaad gabadhan oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka imika la doorto. Marka had iyo jeer wasaaradda arrimo badan oo xasaasiya ayaa ku jira, laakiin markii intii badnayd wuxuunbaa loo dhiibay dad booga leh ama dhibaatooyin hore soo maray oo rag u badan oo khaladaad hore soo galay, khaladaadkii iyuunbaa la dabagelayey. Marka saxaafadda oo ah awoodda afraad ee dalka adduunyada o dhan iyo dalka Norway ugu weyn ayuunbaa dabagal ku samaysa. Marka waxbaa lagu soo saaraa, dabeedna ceebayntaas ayuunbaa mar walba dhibaato abuureysay. Haddaan soo taasi yar raaciyo, runtii waxa ugu weyn ee maanta dowladda hor yaalla waxa weeye dowladdan 2020-ka oo aan miisaaniyadda eegay. Miisaaniyadda 2020-ka dalka Norway waxay noqonaysaa 144,000, 1446 bilyan oo karoon bay noqonaysaa. Oo marka runtii sidii taa loo maamuli ahaa ay weeye ujeeddada ugu weyni, taasoo nin waliba ama xisbi waliba uu siyaasaddiisa doonayo inuu fushado, oo taas ayay markaa noqonaysaa. Haddii Jamaalow, runtii isbeddel dowlad marka laga hadlayo waxay kaga duwan tahay Norway iyo wadamada dimuqraatiga sida Yurub iyo North America. Haddii dowladdu dhacdo ama wax waliba isbedelo, bureaucratic-ga iyo administrationku ma liicaan, Ismana bedelaan. Marka mar walba saamayn siyaasadeed baa dhacaysa, laakiin saamayn administration ama maamul ma dhici doono.
Baasho, haddaan kula kaftamo, bal xisbigiinii Arbeiderparti waxa ugu dambeeyey?
Wallahi xisbigayga Arbeiderparti waa mucaarad weyn oo runtii wuxuu noqday de waa xisbi mucaarada. Waxaananu runtii dee garab la leenahay xisbigan kale ee Center Partiga la yidhaah iyo xisbiga SV-ga ayaanu isku xidhannahay. Marka waxa weye mucaarad ilaa 49 ayaa u fadhiya baarlamaanka. De markaa arrimaha xasaasiga ama siyaasadaha yaga muhiimka ayaanu anaguna runtii dagaalka halkaa kaga soo jiifnaayo aanu gudbisanayna.
Inkastoo weli la gaarin doorashadii, haddana bal rajadiinu say tahay? Dad badan baa dareemaya oo xisbiga Arbeiderpartigu xagebu ka dhacay. Marka bal rajadiinu maxay tahay dib u soo noqotaan?
Wallaahi rajadu dee ma xuma, iyadoo runtii marka la eego labada xisbiya waaweyn ee xisbigan Arbeiderparti iyo xisbiga Høyre oo la yidhaha waa xisbiyada runtii maamulka had iyo jeer haya, mas-uuliyadda haya. Iminka xisbiyadaas runtii dee hoos bay u dhaceen oo si la ogyahay hoos u dhac ayaa ku yimi. Taasina waxay keentay inay xulafaysi samaystaan. Haddana xisbiga shaqaaluhu runtii Arbeiderparti kor ayuu kacay oo iminka ilaa 26% ayuu aqlabiyadda dadka haystaa. Waxaanan arkaa in garaafkiisu aad kor ugu socdo xawliga noocaasa. Waxaanu rajaynaynaa in dee markaa isbeddel garabka bidix ay dhaco 2021-ka.
Marka adigoo soo koobay, su-aashiisa u dambeysa, bal markaad eegto Soomaalidii dowladdan cusub, bal maxaad is leedahay saameyn bay ku yeelan doontaa ama maxaa soo kordhi doonaad is leedahay? Dad badan baa xisile mar hadduu FRP ka baxay wax badan baa isbedelaya.
Runtii dowladdan waxa weeye FRP haddii uu baxay, Soomaalida waxay tidhahdaa "Ayax tag eelna reeb." Marka FRP hadduu tegey, runtii budgetkiisaba horta sanadkan yaalla 2020-ko wixii uu ka tegey baa inta badan lagu dhaqmaya. Isbeddelkana runtii weyn oo dhici kara anigu ma arko runtii, laakiin waxay ku xidhan tahay runtii rajadu, waxay ku xidhan tahay naruuradu saddexdan xisbi ee meesha qabsaday, marka gaar ahaan xisbiga KrF-ka iyo xisbiga Venstreha, inay isbeddel samayn doonaan. Waxaan arkaa runtii inuu isbeddel dhici doono, iyadoo ay noqotay wasiirka waxbarashada iyo integrerinka ama isdhexgalka uu qaatay xisbigan, xisbiga Venstre, gabadha Trine Skei Grande ay qaadatay, oo runtii aad aragto inuu xisbi liberaala yahay oo ka duwan, aad iyo aad uga duwan. Halkaa waxaa laga yaabaa dhinaca shaqada, isdhexgalka, waxyaalo badan oo isbedela. Waxaan runtii dareensanahay in wasiirka cadaaladuna runtii ay ka duwanaan doonto qoladii hore, oo waxaa jira awood wasiiradu leeyihiin. Marka ugu yaraan inaanay wareegto dadka lagu saaraya ama cadaadis lagu gelinaya aanay soo bixi doonin. Laakiin mar walba runtii wuxuunbay u muuqataa in marka guud ahaan la eego, waxaan u arkaa in jawiga dowladdani iminka ku dhaqmi doontaa uu ka fiicnaan doono kii hore, iyada oo runtii aan arko runtii aniga sidaasay ila tahay in jawigani jawi fiican noqon doono, in isbedelo dhici doonaan, laakiin isbedelo waaweyn oo runtii la taaban karo si deg dega ilaa hadda ma arko.
Intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii inoo soo diyaariyay Raadiyo Maqal. Baasha Muuse, aad aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Adigaa mudan walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay martiqaadkaaga.
Dhammaantiin ba waxaan leeyahay Raadiyo Maqal waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.